أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الكرام، maanta meeshaan waxaan isugu nimid muxaadaro diini ah. Inkastoo ay muxaadarooyinka musalsal ahayna socdeen, tan way ka yara duwan tahay oo dhowrkii muxaadaro la qabtay su-aalihii dadku na soo weydiiyeen oo waqti loo waayey ayaa niri maantay ha laga dhigo. Marka muxaadaraadkii la qabtay su-aalihii ama ka yimid ama markaas ka horba dadku soo weydiisteen oo dabcan qaar sheikhu laga yaabo inuu uga jawaabay ama ay tahaba muxaadaradii uu jeediyey ayaa hadda sidii naloo soo weydiiye u weydiinaynaa. Sababta loo weydiinahana waxay tahay in qofkii markaas kitaabkii la akriyo u dhegaystay ama muxaadaradii aan ka fahminin oo su-aashii soo celiyey sida ay tahay markaas uu u fahmo. Marka insha allahu tacaala haddana sheikheena Sheekh Cabdulqaadir ayaan u dhiibahayaa si uu halkaas nooga wado hawshii oo kelimadiisa inta ku iftitaaxsado wixii uu noogu talagalay, kabacdina su-aalihii aan dhex galno insha allahu tacaala. Falyatafadal Sheekh Cabdulqaadir.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilahi xamdan tayiban mubaarakan fiihi, alxamdu lilahi xamdan yuwaafiu nicmahu wayukaafiu maziidah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydnaan wax jaahil idinka gala ama ishkaal idinka galo, ciddii garanaysa weydiiya. Ahlu dikrigii Ilaahay sidaa u tilmaamay inaan nahay annaga ma u malaynayno, laakiin waxaa la yidhaahdaa annaasu ibnu zamaan, dadku waa hadba waktiga la joogo. Tayamamtukum lamaa faqadtu ulinuha waman faqada almaaa tayamama bituraabin, buu yidhi ninkii shaacirka ahaa. Adinkaan idiin soo qastay oo dadnimo ama diin idin soo biday markaan dadkii waan wanaagsanaa waayey, buu yidhi. Maxaa yeelay ninkii biyo waayaaba ciid buu ku tayamumaa. Marka dadkii wanaagsanaa ee xamalatu sharciga ahaa ama muxaqiqiinta ahaa ama xufaadda ahaa haddii la waayo, in markaas tayamumkii oo kale ciddii kale oo markaas la isleeyahay wax ma la dhicdhici karaan wax la weydiiyo, waa sidaa hadda ma ahan munaasabo in aniga intaan hadda mimbar u fuulo aan idhaahdo wixii dadka ay u baahan yihiin oo cilmi ah yaan ugu fillaanhayaa oo aan u sheegahayaa ma aha. Wixii su-aalaha hadda maanta yaan iskugu nimid oo sida shiiku sheegay muxaadarooyinkeennii hore ka dhimanaa, insha allahu tacaala intii aan ka garanno baan ka samaynaynaa. Wixii aan garan weyno hadda xukunkoodii fahamkoodii nagu soo dhici waayana ka been sheegi mayno, dib baan ula noqonaynaa. Wixii hadda fahamkooda nagu soo dhacana haddaanu ka jawaabin Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waxaa kale oo aan idiin sheegin, aniga wixii hadda aan sheego oo su-aalahaasa ra'yi uga jawaabi mahayo, waxay ila tahana ugama jawaabahayo. Waxaan uga jawaabahayaa dariiqa itibaaca ah oo annaga shareecada iyadoo islaamku ay nagu soo gaartay oo maxfuudka ah oo raggii xamalatu sharciga ahaa ama a'imatulislaam ay diinta islaamka ku soo naqliyeen oo naqliga ah oo dariiqa jumhuurulislaam manhajkaas madaahib alarbaca jumhuurulislaam ah mas'aladaa xukumkaa wixii ay ka qabaan ayaan uga jawaabahayaa wixii aan ka garto. Laakiin waxay aniga ila tahayna uga hadli mahayo, wax ila qiyaasanna ula hadli mahayo. Wax hadda anigu aan ku ijtihaaday oo aan leeyahay mas'aladaas haddaan anigu ku ijtihaado oo nusuusta sidaa u fiiriyo sidaa weeyaanna uga hadli aan mahayo. Keliya waxaan uga hadlahayaa xukumkaa itibaaca oo wixii xukumkaa jumhuurulislaam ay ka yidhaahdeen ah.
Axaadiisteeda iyo aayaadkeeda markii ay jamciyeen, wixii ayagu ay kaga hadleen ayaan kaga hadlahayaa. Ilaahay haddii uu yidhahdo wixii aan garto, wixii aan garan waayana sidaasaan ula noqonaynaa. Waxaan kale oo haddii alla yidhaahdo bal markii su-aalaha la dhex galaan gaari doonaaye, su-aalo laga yaabo inay u baahdaan mawduuc dheer hadday meeshii laga helo, oo waxyaabaha waktigan ama aada loo fasaadiyey ah ama baahidoodu ay badan tahay, waxay noqon doonaan ayaga mawduucoodaas dheer. Wixii haddii laga helaba qaar mawduuc dheer u baahda, in sidii awalba muxaadarooyinku noogu socdeen, iyada oo wixii taxliilkooda iyo wixii maaragtay naqdigooda iyo wixii isbaatkooda oo dhan aan usoo ururinay, in aan markaa muxaadarooyinka dambe u dibdhigno yay noqon doontaa haddii laga dhexlo wax u baahan baxsi badan. Marka cilmigu waxaa la yidhaahdaa waa musaxix, waxa ka soo dhaharoo dhanna musaxaxun bilcilmi. Cilmigu asagaa wax tasxiixiya, waxa ka soo haroo dhanna cilmigaa lagu tasxiixiya. Cibaado dhe, mucaamalo dhe, munaakaxa dhe, qadiyaad kala dhe, biayi xaaga wax kasta cilmiga asaga lama tasxiixiyo, laakiin asagaa wax lagu tasxiixiya. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa cilmigu asagaa wax walba ka fadli badan, wax la qabtana cilmigaa u fadli badan. Asagu wax uma baahdo, laakiin asagaa loo baahda. Wax cilmi u baahan yahay oo hadda lagu leeyahay cilmigaa u baahan ma jiro. Cilmigaa laakiin wax walba u baahdaan. Salaadii cilmigay u baahan tahay, soomkii cilmigii ba u baahan yahay, zakadii cilmigii bay u baahan tahay, xajkii cilmigii, beecii, ijaaradii, maaragtay mucaamaladii, munaakaxadii, dalaaqii, qadiyaadkii, wix oo dhan waa cilmigii bay u baahan yihiin. Marka cilmigu asagaa loo baahan yahay, asagu wax uma baahdo, asaga waa musaxix, kii wax tasxiixiya weeye asagu. Waxaa kasoo dhalharoo dhanna waa kuwa la tasxiixiyo. Cilmigu sidaas wuxuu yahay wax walba wax ka fadli badan. Saa daraaddeed baa cilmiga wax aad waktigaaga ku nafaqayso ama ku bixiso waxa ugu khayrka badan ama ugu weyn ama ugu muhiimsan waa cilmiga. Nabigu sidaasuu u leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran. Khayrkaas waxaa la yidhaahdaa la nakireeyey, khayr cadiim ah weeyaan. Qofka Ilaahay la doono yufaqihu fi ddiin, diin fiqhi buu siiyaa. Cilmigu hadduusan fiqhi lahayn waxaa laga yaabaa inaad ama meel kaga dhacdo, ama haddaad waaric tahay oo hadda qof xalaal miirada oo awraca aad tahay, baahidiisu aad ay kuugu yaraato, markaa cilmi kuugu badnaato, baahi badan aada u baahato. Haddaadan xalaal miirad ahaynna inaad balaayo isaga dhex dhacdo haddaadan faqiih ahayn. Saa daraaddeed baa loo yidhahdaa fiqhigu waa cilmiga culumta ugu fadliga badan. Ninku markuu dardaarmo, haddii uu yidhahdo xoolahayga waxaan u dardaarmay dadka ugu cilmiga badan, fuqahada keliyaa la siiyaa, inta kaleo dhan waxba kuma lahan baa la yidhahdaa. Liannahu waa cilmiga abwaabta oo dhan, baahi kasta, cilmi kasta waa soo hoosgelaya, tafsiirkii oo dhan. Faqiih hadduu yahay ninku waa mufasir, hadduu faqiih yahay waa muxadith, giddi wixii oo dhan way soo hoosgelahayaan. Haddaad hadda tidhaahdo xoolahaygaas waan waqfay, daartaydaa waxaan ku waqfay dadka ugu cilmiga badan, nafcigeeda fuqahada keliyaa yeelanaysaa la yidhahda. Marka waa cilmiga hadda aada moodidna inuu sii dabar go-ahayo oo lagu jiro waqtigii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min ahlihi, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i xataa idaa lam yubqa caalimun ama lam yubqa caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan faaftuu bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Ilaahay cilmiga dadka suduurtiisa kama siibo, oo dadka say joogeen ayaga oo qalbigoodii eber yahay soo toosi mahayaan. Taa lafteeda waxaa la yidhahdaa aakhiru zamanka marka la gaaro oo waqtiga qiyaamaha dee waqtigeedu joogo oo diinta la rafcinhayo oo la leeyahay laa taquumu saaca ilaa calaa ashraari innaas. Dadku inta habeenkii seexdaan bay subaxii waxay soo toosayaan ayagoo qur-aankii iyo wixii khayr ahaay o dhan qalbigooda eberka yahay.
Waqti saas inkastoo la gaarahayo, haddana waxaa la yidhi cilmiga waxaa lagu qibdoodaa qabdiga culammada. Culummada baa la qibdoodaa. Marka culummada la qibdoodo, dee cilmigii waa la qibdooda. Markaasaa waxaa haraysa culummo fara badan, haddana juhala ah, magac culummay wataan oo aada u fara badan, haddana xaqiiq ahaan juhalaa. Xaqiiq ahaan cilmi maxaa la yidhahdaa sidiisa? Macrifatu shay calaa maa huwa calayh, shayga oo aad u taqaano waxa uu yaho runta. Waxaad moodaysaa wixii inaad taqaan, mana taqaanid, jaahil weliba murakab ahaad, oo shaygii aadan aqoonin ood jaahilka ka tahay jaahil baad ku tahay. Ko oo xaqiiqadii shaygii aadan aqoonin, ogaan la-aanta aadan ogeyn inaadan shaygii aqoonna jaahil baad ku tahay. Labadaa jahli baad iska korsan tahay marka. Laakiin qofku markuusan shaygii aqoon ou og yahay inuusan aqoon ahaa, waa jaahil basiida. Marka dadkaas baa la samaysan baa la yidhi culummada magaceeda leh, laakiin aan wixii garanayn. Dadkiibay waxay u fadwoonayaan waxaan cilmi ahayn, ayagii way dhumi, dadkiina way dhuminayaan. Sidaa hadda dhacday wey. Diin baa lagu dhaqmahayaa baa la leeyahay, dadkii waa farabatay, qof walba wuxuu u fadwoonayaa. Ma helaysid, ma helaysid maantay oo dhan haddaad qalabkaa warbaahinta dhegaysato oo tifiyada dhegaysato oo dadka magaca culummo maantay wax ku fadwoodo aada dhegaysato, waa suuragal 100kii 1 inaadan ka helin calaa xasabi shareeca ay jawaabtaas u dhacayso. Way u badantay. Waxaa laga yaabaa 20kii kelmadood ee qofkaasu sheegay midnaba calaa xasabi shareeca inaysan ahayn. Marka gafka la galana waxa ugu weyn baa la yidhaahdaa gafka cilmiga laga galo. Dunuubta Ilaahay markuu taxay cilmi la-aanta la jawaabo baa ugu weyn dembi la galo. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu idinka xarimay fawaaxishtii. Markaad zinada tidhaahdo, tafaasiirta waxay yidhaahdaan culummadu, rag mufasiriin ha nala joogee, kullu fuxshin fi lqur'aani fa huwa zina ila fi qowlihi tacaala wayaamurakum bilfaxshaa'i, ashaydaanu yacidukum alfaqra wayaamurakum bilfaxshaa'i. Aayaddaa mooye waxa la yidhaha fuxshiga kaleo dhan oo qur-aanka kusoo arooray waa zino, laakiin aayaddaas munaasaba xukumkaas kale daraaddii baa maxaa la yidhahdaa ashaydaanu yacidukum, wuxuu idin yaboohin alfaqra, haddaad waxaaga iska bixiso waad faqiirin buu ku oran, wayaamurakum bilfaxshaa'i, buklina wuu idin farin baa la yidhahdaa. Fuxshigaas bukli baa lagu fasiraa oo aayaddaas kale, aayadda qaybteedan kale yay fasiraysa, ilaa qur-aanka isagaa isfasiree. Marka waxaa la yidhaha aayaddaa mooye fuxshiga kaleo qur-aanka kusoo arooroo dhan waa zino. Inamaa xarama rabbi alfawaaxisha, fawaaxishtii oo zinadii baa Ilaahay idinka xarimay, maa dahara minha wamaa batan, waxa muuqda oo la og yahay iyo wixii la qarsado. Walithma baa laga dambaysiiyey. Waxaa la yidhahdaa mid walba midda ka dambaysiisa ka dambeeyaa ka weyn, mid walba ta ka dambaysa yaa ka weyn tii hore, oo tii hore macnaheedi iyo ziyaaday wadataa. Walithma baa laydinka xarimay buu yidhi Ilaahay, dembiga baa laydinka xarimay. Dembiga maxaa ku jira? Zinadii hadda la sheegay, dilkii baa ku jira, dunuubtii kale oo dhan baa ku jirta. Marka ismigaa ka caamsan. Walbaqya baa laydinka xarimay baa leeyahy, waxeji qooqa iyo xadgudubka. Baqyi afar baa la yidhaahdaa khislo cidda samaysay ayay baabi'isaa. Marka baqyigaa ka mid ah, inamaa bagyukum calaa anfusikum baa ayaa la yidhi. Makriga waa saas oo kale, walaa yaxiqu lmakru sayi ilaa biahli baa. Nagtigana faman nakatha fainamaa yankusu calaa nafsih. Afar xaaladood, albaqyu walmakru walnakthu, saddexdaas miya afar bay ahaayeen baan u malaynaya. Marka baqyigaa laga dambaysiiyey oo ka dembi weyn kibirka iyo qooqa. Wa an tushrikuu billahi maa lam yuzal bihi sultaan bihi calaykum sultaan miyay ahayd in Ilaahay aada ugu sharig yeeshaan wax aydnaan xujo u hayn, wax aadan xujo u hayn oo xujo aad u haysaan la arag.